Cabdicasiis Gurbiye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho islamarkaasna ka tirsan warbaahinta Goobjoog ayaa mar kale maanta hortegay maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasi oo dhowaan ahaanba ay ka jireen dacwado maxkamaddu ay sheegtay in xeer ilaalintu ay usoo gudbisay, inkastoo maantay maxkamaddu ay caddaysay ilaa iyo hadda inaysan hayn cidda dhibanaha ka ah eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Kulankan oo ay Goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha ururada u dooda xuquuqda wariyaasha ayaa waxa ay maxkamadda ka dalbadeen in guud ahaanba ay laasho kiiska dacwadda ah ee loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Balse guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in ay diideen in ay aqbalaan kiiska in la laalo, islamarkaasna mar kale ayay dib u dhigeen, sida uu ku dhawaaqay garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa uu caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sida oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka qaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda. Wabilaahi towfiiq, maxkamadduna waa xidhan tahay.
Marka uu soo ilaaday kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida wariyaasha goobjooga ka ahaa dhegeysiga dacwadda loo haysto Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog, iyagoona sheegay in maxkamadda ay ka dalbanayaan in kiiskan guud ahaantiisba la laalo, islamarkaasna si cadaalada lagu soo gabagabeeyo, maadaama aysan jirin cid dhibana ka ah Cabdicasiis Goobjoog oo goobta maxkamadda soo xaadirtay.
Waxaa mar labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Fadhigii koowaad ee maxkamadda oo dhacay Talaadadii hore, waxa aan is-hortaag ka sameynay eedihii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyey weriyaha. Maanta waxaa laga jawaabayay is-hortaaggii. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka jawaabtay is-hortaagyadii aan samaynay, qaarna waa diiday, qaarna waa oggolaatay. Qaraarka maxkamaddu wuxuu noqday in eedda xafiiska xeerlaalinta aysan sharciga waafaqsanayn, gaar ahaan qaabka loo qoray eedda oo aan la garanaynin cidda eeddaas dhibanaha ka ah oo Cabdicasiis ou dhibka u geystay. Waxaa lagu celiyey xeerlaalinta inay eedda soo beddelaan. Kadib eedda markii la soo bedelo ayaa dacwadda la qaadi doonaa.
Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan muddo 3 bil ah maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladda aan hor taagannahay dacwo aan la aqoon cidda wadata iyo waxaan ugula dacweyna qof aan aqoon micnaha. Taas horta waxaan rabaa inaan pointkaas caddeeyo oo aan aqoon weriye Cabdicasiis Gurbiye waxa lagu haysto ma naqaano, waxaa kaloona aqoon ciddan haysta ma naqaano. Laakiin waxaan tuhunsannahay oo aan ognahay in xafiiska madaxweynaha uu arrinkan soo abaabulay. Maalintii koowaad weriye Cabdicasiis Gurbiye xorriyaddiis waxay loo qaadan waxay ahayd qodob ah in la ilaaliyo xasaanadda madaxweynaha, oo ah qarnigii 19aad wax laga soo gudbo, oo ah in la ixtiraamo ama la xiseeyo qofka madaxweynaha waddanku ah. Madaxweynuhu waa shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Markii caadiyan oo dastuurka noo qoran la fiiriyo, waa shaqaalaha ummadda. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay kritisgareeyaan, waxay xaq u leeyihiin inay haddii ay cadaalad ka tuhmi waayaan inay cadaaladda asaga la beegsadaan. Laakiin ma ahan madaxweynaha inuu awood ugu awood sheegto ama xeeraalintu ugu awood sheegto saxaafadda xorta ah micnaha.
Bilo ka hor ayay ahayd markii degmada Hodan lagu xiray Cabdicasiis Goobjoog ka gadaal markii uu bartiisa ku qoray erayo uu kaga hadlayey dhaliilo uu u jeedinayay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona intaa kadib loo taxaabay xabsiga dhexe ee Xamar, inkastoo baryo kadib lagu sii daayey damiin. Maxamed Cabdiqaadir, Galmudug TV.